Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kana qayb galaya shirarka Farmaajo ololaha halkaasi ka socda. Warbixin hordhac ayaan eegi doonaa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu riixayaa isbahaysi wadajira oo lagu ciqaabaya Masar iyo xulufadeeda inay wada galaan Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Miyuu ogolaaday madaxweynaha Soomaaliya qorshaha Somaliland ciidamo nooc cusub ay ku geysa magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag? Iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq diyaar garow halkaasi ka socda ayaan eegi doonaa. Iyo Tigreego ku dhawaaqay go-aan ay dib ugu qiimeynayaan aragtidii heshiiskii Pretoria iyo sidoo kale kamad ahaanshiyaha dowladda federaalka Etoobiya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray, waa 22-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhowrkii maalmadii ugu dambeeye ku sugnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa halkaasi sidoo kale joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale siyaasiyiin uu Saacid qayb ka yahay ayaa iyaguna la sheegay kulamo kaloo gaargaara halkaas inay ka wadaan. Taliyihii hore nabadsugidda Fahad Yaasin ayaa qayb ka. Qorshaha loo diyaar garoobayo waa doorashada 2026. Ololaha doorashaduna markaan wuxuu u muuqanayaa dhinaca Turkiga inuu ka xoogan yahay. Warar lagu kalsoon yahay waxay u sheegeen warbaahinteenna in Lafta Gareen uu si rasmiya ololaha Farmaajo ugu biiray Istanbul, halkaas oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya kulamo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, ganacsato, qurba joog iyo sidoo kale rag kaloo siyaasiyiin ah ay goobjoog ahaayeen. Xogaha kale waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor isagana ilo ku dhowdhow waxay noo xaqiijiyeen inay suurtagal tahay shirkaas inuu ku biiro haddii uu tago magaalada Istanbul ee markaasi dalka Turkiga. Arrintan waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan kulan gaara uu la yeeshay saddexda hogaamiye goboleed, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, una sheegay muhiimadda midnimada siyaasadda iyo sidoo kale wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa muuqata in lafdhabarka mucaaradka markaan ay doonayaan inay taageeraan qaar ka mid a hogaamiye goboleedyadu haddii rabitaankooda ay ka waayaan dhinaca Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa isagu saliig xoogan ka muujinayay ee qorshihiisa ku saabsan Hirshabeelle hogaaminteed, halka Qoorqoor qudhiisa la sheegay inuu dalbanayo ajandayaal dhaba oo loogu markhaati furayo, dabcan uu qayb ka yahay xisbiga Cadaalad iyo Wadajir. Xiriirka Farmaajo iyo saddexdan maamul goboleed ayaa ah mid togan marka la qiimeeyo bilowgiisii muddaxileed, waxaana dhismi kara isbahaysi uu Farmaajo hogaaminayo lagu taageerayo saddexdan maamul goboleed, sidaas ayay u sheegeen dhinacyada warbaahinteen. Warar kale oo madax bannaan ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in isbedeladaasi ay suurtagal tahay in lagu xoojiyo ololaha. Dhinaca kale, warar kale oo aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan inay jiraan rag aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo iyaguna wadahadal kula jira Farmaajo. Ma cadda in Axmed iyo Farmaajo wada hadli doonaan iyo in kale, inay heshii karaan iyo in kale. Farmaajo wuxuu qayb ka yahay siyaasiyiinta ka hor yimid doorashadii dhowaan madaxweynaha Jubbaland uu qabsaday Kismaayo. Inta kale way hambaliyeen, laakiin isaguma hambaliyeen. Su-aashu waxay tahay, haddii Lafta Garan iyo Qoorqoor ay si buuxda u taageeraan ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma noqon doonaa tallaabo cusub oo mucaaradku ku xoojiyaan aragtidooda iyo miiska siyaasadda? Maxayse ka dhihi doonaan madasha kale ee samatabixinta? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinaya iminka. Taas ayaana ah qodobo isha lagu hayo marka la qiimeeyo wararka hordhaca ee haatan soo baxay, inkastoo aan la ogeyn ololaha Farmaajo halkuu gaari karo doorashada 2026. Waansan eegi doonaa wixii ka yimaad. Bal markaan aynu eegno wararkeena kale muhiimka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la soo warinaya inuu riixayo qorshe lagu cuuriyaaminayo xiriirka Masar iyo Soomaaliya iyo sidoo kale isbahaysigii Qaahira, Asmara iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhowaan kulan saddex geesood oo dhex maray ayaa warbaahinta Etoobiya saraakiishooda waxay faahfaahiyeen in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka codsaday xubnihii uu la kulmay in qorshe saddex geesooda isbahaysi ah oo ay ku midaysan yihiin saddexdan waddan.
In si toosa loo dhiso, taasoo horboodayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Mashruucan qorshahan ayaana lagu tilmaamay mid ujeedkiisu uu yahay in Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasanba laga leexiyo xulufada Masar. Abiy Axmed ayaa cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale kala kulmaya gudaha Etoobiya, waxaana uu ku tala jiraa inuu ka faa'iideysto isku dhacyada gobolka, isagoo adeegsanaya siyaasadda isku xirnaanta iyo heshiisyada amniga. Wuxuuna doonayaa in Kenya uu isku hubo inay isbahaysigaasi ka qayb noqon karto in lagu soo jiido Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey si dhow ula shaqaynaya dowladda Masar, taasoo Etoobiya u aragto haddii la xoojiyo aragtida Qaahira in aragtida Etoobiya aysan meel dheer gaari karin marka la qiimeeyo doorashada soo socota iyo danaha isbarkan ee u dhexeeya dhinacyada. Kenya ayaa lagu tilmaamaa dalka ugu muhiimsan qorshahan, maadaama ay leedahay xiriir dhow oo labada dhinac. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay markaan isku dayayaan sidii, yani waa Etoobiya iyo Kenya markaan wararku sheegayaan inay isku dayayaan inay ku soo jiidaan isbahaysigooda Soomaaliya. Haddii qorshahan hirgalo, wuxuu Geeska Afrika geli doonaa marxalad cusub oo isbahaysiyo iyo sidoo kale khilaafo horleh. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan waraysi uu bixiye uu ku sheegay in xiriirka Masar iyo Soomaaliya uusan qusayn xiriirka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay dal xura oo dal walba xiriir la samaysan kara, diidi kara go'aamada qaar, qaada kara aragtiyada qaar, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Qorshaha Abiy Axmed ee dhisida isbahaysi waa tallaabo culus oo lagu wiiqayo saamaynta dhinacyada kale ee gobolka, taasoo lagu sheegay in sidoo kale uu ku raadinayo xulufo dhaba. Abiy Axmed ayaana ka soo muuqan xulufooyinka geeska marka la qiimeeyo dhowrkii qodob ee ugu dambeeyey xulufooyinkii dhacayay ama dhowrkii sane ugu dambeeyey. Mar waxaa xulufo galay Soomaaliya ee Eritrea iyo Masar, mar waxaa xulufo galay Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, mar waxaa xulufo galay isla Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea xilligii Farmaajo. Dowladda Kenya ayaana sida ugu badan xiriir xooggan la dowladda Etoobiya. Abiy iyo Ruto ayaa la sheegay dabcan ay yihiin labada daraf ee sida xooggan u kulaalaya derisnimada Soomaaliya, inay aada u danaynayaan markaan inay ku milmaan arrimaha xuduudaha iyo sidoo kale arrimaha geeska. Qodobkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, waansan eegi doonaa. Dhinaca kale, wararkeena kale aynu eegno. Somaliland ayaa ciidamo nuuc cusuba geysa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee gobolkaas. Ciidamada nooca cusub u tababaran ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo dhowaangala oo tababaro loogu soo xiray gudaha Somaliland. Dhowaan ayaa ciidamadaasi cusub si gaar ah loo tababaray, wixii geysay Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo ka duwan kuwii caadiga ah ee Somaliland ee horay ugu sugnaa gobollada barig. Gobolka Sanaag ayaa ka mid a meelaha ay Somaliland ee dagaalka xooggan markaan doonayso inay kula gasho dhinacyada waqooyi bari iyo sidoo kale Puntland, inkastoo Dane iyo sidoo kale Cira xulufo ay yihiin. Ciidamadan cusub waxay u muuqdaan qorshe lagu doonayo in lagu adkeeyo maamulka iyo sidoo kale xuduudda gobolka Sanaag. Bilihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka imaanayeen shacabka iyo kooxaha deegaanka, kuwaas oo la sheegay inay ka aragti duwanaayeen aragtida xukuumadda Cir ay ku naawilaysay inay ku hogaamiso Somaliland. Ila xogogaal waxay xaqiijiyeen in ciidamadan loo diyaariyo howlgallo lagu ilaalinayo saldhigyada muhiimka ah, goobaha istaraatiijiga ah iyo sidoo kale marinada ganacsiga. Waxaana xukuumadda Hargeysa walaac ka qabtaa maamulka waqooyi bari dhowaan inay duulaan soo qaadaan. Tallaabadan waxay kor u qaadaysaa xiisadda Hargeysa iyo Laascaanood oo horay ugu dagaalamay gobolka Sool, horena looga faramaroojiyey xukuumadda Hargeysa. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waansan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno gobolka Tigreeg ayaa markaan qiimeynaya awooddiisa iyo sidoo kale dib u habaynta ka mid ahaanshiyaha Etoobiya haddii uu guulayso waayo heshiiskii Pretoria oo ay wada galeen 2022 dowladda dhexe Etoobiya iyo kooxda TPLF. Xiisadda sii laba kaclaynaysa ka dhexaloosan Etoobiya iyo Eritrea ayaa iyaduna si weyn saameyn ugu yeelata maamulka Tigreeg, iyadoo hogaamiyaasha TPLF ay bilaabeen tallaabooyin culus oo dib u habayn ay ku samaynayaan silsiladda hoggaanka midda ciidamada. Ilo wareedyo sugan ayaa u sheegay warbaahinta in dhaqdhaqaaqyada Tigreeg uu yahay dib u qaabaynta hoggaanka militariga.
Mid lagu markaasi diyaarinayo iska caabin ballaaran haddii uu qarxo dagaal foolka fool oo gobolka gilgila guud ahaanba. Hoggaanka Tigreega oo weli ka bogsanaya jabkii iyo khasaarihii dagaalkii qaraaraa ee Etoobiya dhexdeeda ka kacay ayaa markaasi waxa uu qaata go'aan istaraatiiji oo ah in dib loo mideeyo taliska oo la xoojiyo nidaamka amarka iyo sidoo kale maamulka, lana helo ciidan isku dhaf oo leh awood howlgal oo ka sarreeya tii hore. Saraakiil Tigreega ayaa iyaguna xilal muhiima lagu wareejiyey, halka qaar kale laga qaaday xilalkii, taasoo calaamad u ah isku day lagu doonayo in lagu abuuro nidaam cusub oo hoggaan ciidan adag, midaysan, isla markaana ka jawaabi kara duulaan kastoo ka yimaada dhanka Addis Ababa. Eritrea oo horey u muujisay inaysan weligeed ka tanaasulayn cadaadiska ay ku hayso Etoobiya ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyadan cusub, waxaana jira isbahaysiyo dhex maray TPLF iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweyne Afwerki ayaa la sheegay inuu geed fadhi u yahay dib u habaynta ee ciidanka Eritrea, waa ciidanka Tigreega, iyo sidoo kale qiimeynta saraakiisha qaar oo la sheegay inay ku xidhan yihiin taliska militariga Etoobiya. Siyaasiyiinta reer galbeedka ayaa ka digaya in dagaal kale uu ka qarxo markaasi gobolkan, iyadoo labada dhinac Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea dagaalamayaan, taasoo noqon karta musiibo cusub oo ka dhacda Geeska Afrika, iyadoo Tigreegu mar kale diyaarinayaan inay noqdaan xarunta ugu weyn ee iska caabinta, sida la sheegay dagaalada kusoo fool. Haddaba dib u habeynta militariga Tigreeg waa digniin siyaasadeed iyo mid ciidan oo culus, waxayna muujinaysaa in hoggaanka Tigreega uusan kalsooni ku qabin ballanqaadyada nabad iyo sidoo kale hadallada ka soo yeeraya Addis Ababa, isla markaana waxay diyaar u yihiin inay mar kala qaadaan dagaal dheer oo dhiig badan uu ku daadan karo. Waxaana muuqata in gobolku uu markaasi kusii jeedo marxalad cusub oo dagaal iyo sidoo kale cadaadis, taasoo Geeska Afrika ka ridi karta dagaal weyn oo hubanti la'aan. In Tigreegu markaan taageero ka heleen Eritrea waa arrin marla araga marka la qiimeeyo qodobada qaar. In sidoo kale ee markaasi Tigreegu waa Eritreanku inay taageeraan ee Tigreega waa qodob kale oo muujinaya lafagel iyaga laysku jibiya, yacni Itoobiyaanka iyaday markaasi Eritreanku isku jibinayaan, waana qodobada ugu waaweyn ee miiska saara marka la qiimeeyo ajandayaasha qaar. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo xaalku sida noqon doono, waxaase muuqanaya isbedello kala duwan inay dhacayaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanad uga boga doontaan. La joog warbaahinteenna togan ee Suldaan TV oo ka mid a warbaahinada ugu muhiimsan geyiga Soomaalida. Soo dhawaada, jaalayaal.